Aan ku bilaabe, madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki ayaa ku qaabilay magaalada Casmara wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Badri Cabdaleeti, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, xiisadaha biyaha Badda Cas iyo xaaladda gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen kulankooda kadib. Is-aragga wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar iyo hogaamiyaha dalka Eritreya ayaa yimid maalin uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu booqasho taariikhiya ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kadib markii labada dal ay hoos u dhigeen xiisadoodii soo taagnayd muddada halka sano ahayd ee soo bilaabatay 1da bishii Janawari 2024, taasoo ay ku lug yeesheen wadamada Eritreya iyo Masar. Wadamada Eritreya iyo Masar ayaa garba buuxa u noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya intii ay taagnayd xiisadda Muqdisho iyo Addis Ababa oo salka ku haysay damaca ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku raadinayay marin ku yaala biyaha badda ee dalka Soomaaliya, arrintaasoo uu doonayay inuu kala heshiiyo Somaliland oo ah gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya, isagoo aan soo marin dowladda dhexe ee Muqdisho. Qaahira iyo Asmara ayaana safka hore ka galay dalalka garab istaagga u muujiyey Soomaaliya, kana hor yimid xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanideeda ee ay ku kacday Itoobiya, iyadoo labada dhinacba ay sidoo kale taageero milatari siiyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka Eritreya ay tababartay qaybo ka mid ahaa ciidanka qalabka sida, iyadoo Masarna ay magaalada Muqdisho kusoo daabushay sheexnado huba oo ay ku taageertay dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, toddobaadyadii ugu dambeeyey wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si rasmiya u soo celiyey xiriirkoodii diblomaasiyadeed, waxaana ay hogaamiyaasha labada dal booqasho ku kala tageen magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho. Kulankani waxaa la sheegay hadda ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda ee Masaarida iyo hogaamiyaha dalka Eritreya in intiisa badan diiradda lagu saaray isbedelada ka dhacay gobolka Geeska Afrika iyo isku soo dhowaanshiyaha Muqdisho iyo Addis Ababa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa sidoo kale lagu sheegay bayaanka inuu gaarsiiyey Afwerki dhambaal uu ka siday madaxweynaha Masaarida Cabdilfataax Al Siisi, iyadoo diiradda la saaray sidoo kale xoojinta xiriirka labada dal. Marka laga soo tago arrimaha gobolka ee quseeya labada dal, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Tamiim Khalaaf ayaa waxa uu sheegay in booqashadani ay daba socotay safarkii uu madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ku tegay magaalada Casmara bishii Oktoobar 2024-tii, sidoo kalena ujeedka safarka ay qayb ka ahayd in la dhaqaajiyo habka isku duwidda saddex geesoodka ah ee Masar, Eritreya iyo Soomaaliya, kadib shirkii ugu horreeyey ee wasiirada ee bishii Janaayo magaalada Qaahira. Waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee danaha wadaagga ah ee labada dal. Waxay sidoo kale diiradda saareen xaaladda. Kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday xaaladda guud ee gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa dagaalka ay kula jirto argagixisada. Waxaa sidoo kale laga hadlay xaaladda dalka Suudaan iyo tan Libiya, gobolka Saaxil ee Afrika iyo sidoo kale horumaradii ugu dambeeyey ee dhanka ammaanka iyo maamulka Badda Cas. Dhankiisa, Afwerki ayaa sheegay in dalkiisu uu rajaynayo sare u qaadidda xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada kala duwan si loo gaaro himilooyinka labada dal, taasoo lagu muujinayo xiriirka wax ku-oolka ah ee dhinacyada. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay maamuli doonto howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM-ka.
Iyadoo ciidamada maxalliga ah ay isku diyaarinayaan in ay qaataan mas-uuliyadda amniga dalka. Tani ayaa timid kadib markii Midowda Afrika iyo Soomaaliya ay heshiis ka gaareen tirada ciidamada ka qaybgalaya howlgalka cusub. Xuseen Macalin Maxamuud, la taliyaha amniga qaranka ee waddanka Soomaaliya, ayaa sheegay in howlgalka AUSSOM-ka ay tahay in Soomaaliya ay hogaamiso, taasoo ah isbeddel weyn marka loo eego sidii hore ee ciidamada ajanabiga ay toos u maamulayeen dalalka qaybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM la oran jiray, dibna loogu bedelay ATMIS. La taliyaha amniga qaranku waxa uu sheegay hadda in wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya ay maamuli doonto ciidanka ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM-ka ee 2025. Dalalka Masar, Itoobiya, Kenya, Uganda iyo Jabuuti ayaa ka qayb qaadan doona howlgalkani oo ka kooban 11,500 oo askari, halka Burundina ay kala baxayso askarteeda Soomaaliya kadib markii heshiis laga gaari waayey tirada ciidamada ee ay ku yeelanayso howlgalka cusub. Xuseen Macalin ayaa waxa uu sheegay in horumarro waaweyn laga sameeyey sugidda amniga deegaanada muhiimka ah iyo ka saarista khataraha argagixisada. Sidoo kale waxa uu xusay in ciidamada qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya ay ku jiraan qorshe lagu siinaya qalab ciidan oo dhammaystiran, taasoo u suuro gelin doonta inay si buuxda u qaataan mas-uuliyadda amniga dalka mustaqbalka dhow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa dalalka ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM-ka iyo saaxiibada caalamiga ayaa sii wadaysa dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo in la cirib tiro dhammaan khataraha soo food saaraha madaxa bannaanida iyo xasiloonida dalka, sida lagu sheegay warbixinta ka soo baxday warbaahinta dowladda. Tirada ciidamada qalabka sidaha ee Soomaaliya ayaa si dhow ula shaqeeyay taliska Afrika ee Maraykanka ee AFRICOM loo soo gaabiyo si ay u fuliyaan howlgallo duqeyna oo lala eegtay argagixisada kadib markii ay weerar ku qaadeen magaalada Alkawsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqaynta, sida ay saraakiishu sheegeen, waxay bartilmaameedsatay hogaamiyaasha argagixisada, kuwaas oo guuldarrooyin kala duwan kala kulmay dagaallo ay la galeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyada maxalliga ah. Tirada khasaaraha lama soo sheegin, laakiin qiimayn ayaa ku socota, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ayaa qorshaynaysaha inay si buuxda u cirib tirto argagixisada AS iyo ISIS, kuwaasoo isku dayaya inay ridaan dowladda federaalka, iyadoo ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka wadaan howlgalla culus buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad, halkaasoo ay kula dirirayaan argagixisada Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaysa. Boqorka beelaha Habar Jecla, Boqor Buurmadow, oo ka mid ah madax dhaqameedka awoodda badan ku leh siyaasadda Somaliland, iyo maayarka magaalada Ceerigaabo Cismaaciil Xaaji Nuur, oo isna 20 sana in ka badan magaaladaasi maayar ka ahaa, ayaa mucaaradad adag kala hor yimid madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyagoo ka biyadiiday qaabka xukuumaddu u gashay una qorshaysay qaramaynta ciidamada madaniga ah ee beelaha Habar Jecle iyo Garxajis. Maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa la sheegay in xanuun deg deg ah uu ku soo booday, kaasoo cusbitaalka Gargaar ee Hargeysa loo dhigay kadib markii madaxweynaha kulan ay yeesheen uu ku soo dhammaaday khilaaf iyo natiijo la'aan, waxaana ku soo booday faalig kadib markii caradii darteeda uu dhiig ku furmay maayarka. Boqorka iyo maayarka ayaa madaxweyne Cira ugu goodiyey inay xukuumaddiisa mucaaradad adag ku noqon doonaan, duufaano siyaasadeedna ku kicin doonaan haddii aanu deg deg uga laaban qorshaha qaramaynta ciidamada, waxaana xaaladdu ay taagan tahay imika meel car iyo wir u dhaxaysa. Boqor Buurmadow ayaa madaxweyne Cira u sheegay haddii uu joojin waayo hawshaasi inay xukuumaddiisu 3 bilood gudahood Ku fashilmi doonto, isaga oo hoga tusaaleeyey in sidii xukuumaddii hore 3 sano duufaanadu ugu kaceen inay isna ka hor imaan doonto mucaaradad xooggan, sida ay ilawareedya noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Ciro ayaa ilawareedyada xogta noo soo dusiyey waxay sheegeen inuu isna ugu goodiyey maayarka Ceerigaabo inuu xilka ka xayuubin doono, kootada ugu xiran biyaha iyo layrka Ceerigaabana uu ka wareejin doono, halka boqorkana uu ugu hanjabay inuu maxkamad saari doono, isagoo ku eedaynaya xiriirka uu la leeyahay dowladda federaalka. Xaalka ayaana wakhtigani meel xun maraya. Wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaan wax kulan ah oo dambe la yeelan dadka deegaanka oo ay ku wargeliyeen ciidamo beeleedyadooda inay qaramaynayaan, kuwaas oo ku tashaday inay weydiiyaan qaabka ay wafdigu qaramaynta ugu tala galeen, taasoo sababtay in ay wafdigu su-aashaasi ka maquurtaan. Wararkaan helnay waxay sheegayaan in madax dhaqameedka Habar Jecle ay ku kala jabeen tegitaanka Sanaag, intoodii raacday in ay dhexda ku kala hareen oo ay ka bayreen inay Ceerigaaba tagaan, halka qaarkoodna qoryihii iyo gaadiidkii kala furteen, ciidankii madaniga ahaana ku xareeyeen goobo u gaara. Sidoo kale wasiiradii Garxajis ayaa u kicitimay deegaanka bari ee gobolkaasi oo ay joogaan ciidamo beeleedkoodu, halkaasoo qada loogu sameeyey wafdiga wasiirada, waxaana ay wejigabax kala kulmeen saraakiisha ciidamada madaniga ah oo u sheegay in aanay yeelanayn qaramayn ilaa lacagtooda farta laga soo saaro mooyaane. Ceerigaabo ayaa waxaa ka taagan xaalado colaadeed oo laga cabsi qabo inay faraha ka baxaan, waxaana fashil ku dhow qorshihii xukuumadda ee qaramaynta ciidamada madaniga. Si dhowna waxaa isha loogu hayaa sida xaalku uu ku dambeeyo. Xildhibaanada ku jira Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo kala doorto Somaliland iyo Jubbaland ayaa ku sigtay inay gacanta iskula tagaan fadhigii baarlamanka ee xarunta Villa Hargeysa, kadib markii hadalla aflagaadooyin ah ay isweydaarsadeen. Xildhibaan Xasan Firimbi oo laga soo doortay Jubbaland kana mid a xildhibaanada mucaaradsan dowladda federaalka ayaa waxa uu golahaasi hadal uu ka jeediyey ku sheegay xildhibaanada Somaliland matalaya inay barakacayaal ku yihiin magaalada Muqdisho oo aanay tegi karin deegaanadii laga soo doortay. Hadalkaasi ayaa waxaa ka carooday xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda, iyadoo xildhibaan Gobsan oo ka tirsan baarlamanka golaha shacabka lagana soo doorto Somaliland ay si adag uga jawaabtay hadalka xildhibaan Xasan Firimbi, iyadoo sheegtay inay gacanta ula tegayaan haddii uu ku soo celiyo hadallada aflagaadooyinka ah ee nuucaas oo kale ah. Golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la geeyey mooshin culus oo ku saabsanaa xaaladda Jubbaland, kaas oo ay saxiixeen xildhibaano ka soo jeeda maamulkaas iyo kuwo kale oo u badan dhanka mucaaridka. Mooshinka uu ku soo aaday xilli xasaasiyah ayaa ahaa mid ka dhan ah dhibaatooyin ay xildhibaanadu sheegeen inay ku qabaan dhinaca safarka, gaar ahaana Jubbaland. Xildhibaanada gudbiyey mooshinka oo la shaaciyey magacyadooda ayaa guddoonka ka codsaday in ajandaha lagu soo daro soo jeedintooda, kadibna sidaasi looga doodo.